Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee wadanka Norway ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wadanka Norway ee xisbigaasi. Waxaana mas-uuliyiinta xafladaasi soo dhoweynta loo sameeyey ka soo qayb galay taageerayaasha iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wadanka Norway. Xafladani oo ka qabsoontay magaalada Oslo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee wadanka Norway ee hore, xogayaha dhaqaalaha iyo sidoo kale xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub iyo Ameerika, sidoo kale xildhibaano hore. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiintaasi ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Xisbigu horta waddanka oo dhan intiisa badan uu ka dhisan yahay, gaar ahaan wuxuu u badan yahay Oslo iyo agaarkeeda. Marka waxa weeye gobollada ku wareegsan Oslo ay ka mid yahay Akershus gobolka la yidhaahdo oo Oslo san ugu wareegsan, iyo Østfold uu ka jiray. Waxaa kaloo jira gobollada dhaadheer, waxa uu ka jiray Stavanger waddanka la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo oo xagga koonfurta. Waxaa kaloo meelo kale way jireen oo markii hore ugu talagalay Bergen waan rabnay, laakiin Bergen runtii imika qorshaha aan meelihii aanu gaaraynay ka mid ahayd eenu gaari kari weynay. Ilaa imika waxaa la filayaa inuu markaa guddoomiyaha cusub halkaa ka sii qaadi doono.
Marka waxaan halkan anigu mas-uul ku ahay dhaqaalihii. Maanta dhaqaalihii aniga ka mas-uula. Markii horena inanka marxuumka walaalkay baa ila shaqayn jiray, maanta aniga ka mas-uula. Marka dadka waxaan ogeysiinayaa dhaqaalihii inaanay accountka sida ugu soo dhici jirtay aanay ka jarin, ay sidii usii wadaan.
Arrimaha xisbigu wuxuunbay haddii lahayd maya halbeeg u noqonayaan ama laga dhex arkayaa uun xisbigu dee dalku ka tirsan yahay. Markaa dalkeenna waa ogtihiin waxaa ka socda. Waxa weeyaan weli maynaan helin dhammaanteenna mas-uuliyaddu wayna wada saarantay, inkastoo si gaara ay u saarantay kolba ciddii xukunka tagta, oo cidda xukunka tagta ay noqonayso cidda mas-uuliyadda koobaad leh in dadka la mideeyo, in haddii lahayd mayo ummadda laysku xidho. Waxay ku imanaysaa madaxweyne aa ogtihiin dunidan aynu joogno nin baa dhisay, dadka kama imanayso. Waxay ka imanaysaa nin Maraykanka, China, Turkiga aad arkaysaan imika Erdogan waa aragtaan. Waddanka Turkigu siduu ahaa waa ogtihiin. Before Erdogan wuxuu ahaa waddan military xukumo, waddan reer galbeedku iska maamushaan siday doonaan ay u dhigaan. Isagaa maanta halka ogtihiin gaadhsiiyey. Maanta wuxuu ku jiraa waddamada quwadaha waaweyn ee adduunka ka baqanaya. Waxa weyaan markaa one leader baynu u baahannahay.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wadanka Norway ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha golaha dhexe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee xisbiga iyo howlihii uu soo qabtay iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacii howlihii, warbixintii wanaagsaneed waa nalaga siiyey, tii gudaha hadday noqon lahayd, tii xisbiga, tii isku xidhnaanta jaaliyadda, dhammaan tii taariikhda. Marka imika waxaynu sugnaa waxa weye warbixintii gudaha.
Safar kooban baan idinkula joogay baryahanba Yurub. Waddanka doorashaynu ka soo baxnay 2017-kii. Caadada doorashada had iyo gooraale waxay keentaa marka doorasho ay dhacdo in muddo la kala furmo. Markaa safar kooban oo ah dardargelinta xisbiga, maadaama howlihii dee dib u bilaabmayaan, koomadii dhacday 2017-kiina dee laga soo dadka loo baahan yahay in laga soo baxo. Meelo badan oo Yurubtana waa soo maray, qaarna insha Allah waan sii mari doonaa haddana, oo kolleyba 4ta bishana inaan Holland tago. Marka waxa uun ii hadhay areadan Faransiiska iyo Denmark. Iyagana haddaan ka gaadhsiiyo iyadoo aan waddankii si degdega ugu noqonayo waan marayaa insha Allahu intay ka gaadhsiin karo, laakiin waxay waqtigan eegi doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.